Muddo badan aan ka shaqeynayay gobolka, waqti badan oo adag aan ku shaqeeyay, silqaan aan ku shaqeynayay, anoo howshay wato oo sharciga shaqeynayo caadi ah oo hami fiican leh baa xogo foodo la sameeyey. Degmooyin guddoomiyaashooda ah ayaa si foodo leh doorasho ku sameeyeen. Haddii wixii ani aan kusii madax adeegi lahaana ceeb baa imaan lahayd. Marka waxaan dhahay muhiimadda ordis horumar buu ahaa. Haddii nimankan maanta ninkan walaalka u arkay in wax keeni karo iyo rag qurbaha joogo oo iga dab shaqeynaya muddo badan ee u arkeen in ninkan wax keeni karo, si sharaf leh meesha ugu wareejiyey. Waxayna socdaan badan ah. Haddana Xamran joogaa. Waayahan waxaan ku shaqeynayaa inaan ah wakiilka u joogo ururka SOCS RY ee Jubbaland. Waxaan rajeynayaa xiriirka Soomaaliya inaan wax ka heli doono, maxaa yeelay nin dhalinyaraan ahay oo waqti badan sport ku dhex jiray. Marka taas ayadan waa rajeynaya insha Allah. Danta loo shaqeynaya horumarka Soomaaliya iyo gobolka inta uu ahaa gobolka maadna walaalka loo wareegay, sharaf la ugu wareejiyey. Asagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo shaqadiisa. Timjirac muddo waqtigan waa la doortay, wuuna shaqeynayaa, welina shaqadiisii magaalada Kismaayo ma soo dhaafin. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo nin Jubbaland u wada dhan inuu ka shaqeeyo marka koowaad. Marka labaad, insha Allah asigana waqtigiisa markuu dhammaysta ayaa meeshu ka bixi doonaa, ma sii joogi doono, qof meesha iska laha ma jiro. Mustaqbalka Jubbaland dadka maamul lahaa aan kow ka ahay iyo intii ila midka eebo. Waxaan leeyahay Jubbaland waa wada leenahay, in si nadiif ah uga shaqeyno, xilkaasna xil meerto uu yahay shakhsi aan lahayn. Jubbaland, ururka kubadda cagta Jubbaland iyo intii kasoo jeetay Jubbaland ah, waxaan leenahay xiriirka Jubbaland inuu ururka inuu ahaado urur oo hore loo wado oon hal magaalo ku ekaanin. Inta daneyso inay arrimahaas ka shaqeeyaan waan rajeynayaa. Waxaa kaloo dhammaan la wadaagaya bahda ciyaaraha Soomaaliya dal iyo dibad wixii joogo in Soomaaliya loo duceeyo sidoo sportskiisa isbedel fiican loo helo, in qarankeena uu guuleystana inaan si qalbiyan ugu duceyno dhammaanteena. Muhiimadan waxay tahay qaranka uu guuleysto, Soomaaliya uu guuleysanaysaa.
Muna, maanta ma qumin ee maxaa kaa qaldan maanta?
Maanta waxaan leeyahay program dhar aan xirtaan leeyahay, suuqan ma aadi kara saacadan ka gaaray.
Oo ma ogid miyaa in Turaad Online ay soo baxday oo aad website-kooda geli kartid, aadna ka dalban kartid wax alaala waxaad u baahan tahay, hadday dhar tahay, hadday adeegyo kale tahay, haddii ay taleefon tahay, intaba?
Message ayay ii soo direen.